Dharkan haddaad kaa duugoobeen ama aad bedeli rabtid, cid ha u hadiyeen, cidna ha siin. Dharkan cidna lama siiyo. Halkan waa laisku sixiraa. Dharkaani sixir baa laysu geliyaa. Waxaa laga yaabaa gurigaada inay dhex yaalaan waxyaalo adiga hadda nolosha dhibka ka haysat sabab u ah, laakiin aadan arkayn. Dharkan haddii ay yaalaan meel muddo oo aan la isticmaalin, meel bannaan weliba, halis waaye. Awood xun baa fuushay oo negative ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa idin salaamay walaalaha CF Bulsha ku xiran channelkan qiimaha badan. Walaalaha qiimaha badan oo kusoo dhawaada casharkaani. Xanuunada ruuxiga ah shar ka weyn ma jirto samanka kan aynu nool nahay. Haddii ay sixir ay noqoto iyo haddii xasad ama il ama shaydaan camal ka soo jeeda ay noqotaba. Shayaadiinta insigooda ama jinnigooda waxay doonaanba ha noqotee, sharta ka imaanaysa shar ka weyn maanta ma jirto. Ilaahay naga haya. Meel kasta hadda la geliya, meel kasta, meel aadan ka filayn baa laga yaabaa inay kaaga soo baxaan xanuunadaas. Qofkii marka waa jihada laga wareerinaa, inta aad, inta aad, inta aad, waxaan adig ku haya xagga iska baar saanaya haysa, waa la jaha wareerinaya ilaa ay xanuunadan sal dhiganayaan oo hadhow qofka kan in uu ka takhalusa ay adkaanayso ama ay tatawurayaanoo isbedelayaan. Oo xanuun hadhow laga yaabaa in dhakhtarku ku yiraahdo daawo ma lahan ama wax lagama qaban karo, inay isu bedelaan ay noqonayso. Marka mar walba haddaad xanuunsan tahay iyo haddaadan xanuunsanayn, qur-aanku waa kuu daawo, waa kuu xirsixir, waa kuu caafimaad. Ha ka durkin walaal, ha ka durkin. Ilaahay aniga iyo adiga baa nagu hanuuniyay sidaas. Ha ka durkin qur-aanka, usoo durug, wehesho, dugso, daris la noqo, saaxiib la noqo, haddaa bogtid iyo haddaad caafimaad qabtid. Videogan ee casharkan uga hadlaya waxa weeye dharka sida layskugu sixiro, gaar ahaan dharka gudaha, ama buuma ha noqdo ama kastuuma ha noqdo, magaca rabto u garo, rag iyo dumar isticmaalaan. Dharka hoose ee hoose ee meelaha xasaasiga xiriirka lale ee aysan mara ka xigin ee ku dhegan halkaas, sida layskugu sixiro si qofkaani loo naafeeyo. Ma ogtahay dharka noocaan ah ee buumayaasha ama nigiska ama kastuumada waxaa doonta u garee in laysku sixiro halkaasay hawshu soo gasho? Waxaan kugu tusaaleynaya waxa weeye si aad u fahamtid sirta aan ka warramaya, khatartaan ka hadlayo. Maahan inaan buuma ama kastuuma kuusoo bandhigay, saa u fahamtid waaye. Shayga markii lasoo bandhigay si dadka wax loogu fahansiiyana, la ictiraada, mucaaradnimo ma laha. See layskugu sixiraya dharka noocan anaaba watay? Awalan horta waxaan ku sheegayaa dharkan haddaad kaa duugoobeen ama aad bedeli rabtid, cid ha u hadiyeen, cidna ha siin. Dharkan cidna lama siiyo. Waxaad samayn kartaa iska hayso, iskaga kaa yaaleen ama gub, isdhaaf, laakiin qofna ha u hadiyeen dharka gudaha, buumaha iyo nigiska. Waxaas dad baa iska xirtaan maqladka qaar. No, waa khata. Haddii aad qof u hadiyeysid, negativekaada laga yaabaa energy xun adigu lahay intay qaadan qofka u gudbiyaan, ama qofka markuu isticmaalo TC automatic ilaa taadii baa weli ku harsane inuu kuusoo gudbiyaa laga yaabaa. Halkan waa laisku sixiraa. Dharkaani sixir baa laysu geliyaa. Sixirka ma qofkiiba intuu soo ordo dharkaygii boorsada ku jiray ama aan hoosta ka xirnaa intuu soo galo gelinaya? Maya, waxba weli maada fahmin. Hadday su-aashaadu halkaa taagan tahay, weli waxaada maada fahmin, waa gamboon tahay weli. Shaydaanka insigaa ee saaxirkaa ee camalkaa xun samaynaya ee qofkan iimaan laawaha u tegay ee uu leeyahay waxa ii samee, lacagtan hooyo, waxaa qabtaa isagu iskiin wax u samaysanayo. Yaa shurako kula ah camalkan, shaqadan yaa shurako kula ah? Jin, shaydaan min al ins, shaydaankii insiga ahaa jin baa la wadaaga, jin buu soo xaadirinaya, jinku la saaxiib, jin buu xiriir leeyahay. Jinkani waa khaadim, marka waa adeege. Jinkana Ilaahay wuxuu u fududeeyey in dhiigga meeshuu kaa maro uu kaa mari karo. Waxaa laga yaabaa gurigaada inay dhex yaalaan waxyaalo adiga hadda nolosha dhibka ka haysa sabab u ah, laakiin aadan arkayn. Ma arkaysid darbigan, ma arkaysid, laakiin markaa qur-aan isa saartid, markaa guriga qur-aan saartid, waxaa laga yaabaa waxaa inaad heshid daahii waxaan kaa wixii kaa saarnabaa qur-aan ku xayuubiyey. Adiga sharti waa is aragteen. Marka waxaa inaad arkin baa laga yaabaa. Khaadimka sixirka loo dhiibaa waxaa leeyahay qofkaas dharkiisa noocaasa kusoo buufi, taxliisha waxay ku tilmaamaan ee sixirka shayaadiinta halkaas. Khaadim waa adeega waay. Marka qaar xataa qofka marka qur-aanka la saaro oo caafimaado, Jinkii adeegaya khaadimka oo ah sixirkan wuxuu isku dayay inuu soo cusboonayo. Mararka qaar sixirka waa lasoo cusboonaysiiya, oo isha waa lasoo cusboonaysiiya, oo xasadka waa lasoo cusboonaysiiya. Adduunka dhibaatooyinkaasoo kama jiraan, soo meelaha qaar dagaala kama jiraan, soo meelaha qaar tuuga lagama cabsado. Ha sida kuwa khatartoo looga cabsado loo sheeg sheego si ka daran baa xanuunan u dhooban yihiin. Waana imtixaan min Allaahi ah. Dharkan marka khaadimkaasa loo dhiibaya, haddii gacanta lagu dhigana waaba sida la rabo, sida loogu dhigi karaba. Aduuma waxaad u qabtaa inaan la heli karin? Dadka agdhow baa la adeegsan karaa, sharwadayaashu. Nabiga Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadaha qaar tilmaameen, markii la sixray see yaa loo adeegsaday? Yaa loo adeegsaday? Kii sixray yuu adeegsaday? Wuxuu u adeegsaday shanladii ku shanlaysanayay timihii soo raacay, raadkii yaa keenay? Gurigii dadka qaar ka shaqaynayay, shaqaalihii oo ayagana yani adoon miyuu ahaa mise mid haddii riwaayadii ma xasuusta, mise yuhuud buu ahaa kale baa geeyey. Sidii buu kuwii ku helay calaamadii waa helay. Wuxuu Ilaahay dadka tusaya imtixaan oo minallaahi ah in shayaadiintu siday u fara dhudhuuban yihiin, hadday cidlo kaa helaanna say rabaan ay kaa yeelayaan. Ilaahay faraj buu nooga dhigay ba arrintaas Nabi Maxamed ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waayo qul acuudu birabbil falaq baa soo degay, qul acuudu birabbinaas baa soo degay. Faraj baaba meel walba farajaa la geliyaa. Ilaahay waxbuu sababaya, xikmadiisu shay bay keenaysaa si aayad iyo suurad iyo waxa naga danno ah Ilaahay u soo dejiyo. Dharka gudaha waa laysku sixiraa, dharka gudaha waa laysku sixiraa. Hadday kaa dhammaadeen, haddaad nacday, cidna ha siin, sayse meelo kale u gaarin, gacantooda aysan u gelin, gub ama iska hayso. Dharkan haddii ay yaalaan meel muddo oo aan la isticmaalin, meel bannaan weliba, halis waaye. Awood xun baa fuushay, energy xun baa fuulay oo negative ah. Qur-aan iskaga aqri markaad gashanaysa, bismillaahi dheh. Limaada dharka markaan u gashanayno bismillaahi loo dhahaa lanoogu jideeyey? Markaynu bixinayno bismillaahi u dhahna limaada? Limaada markaan dhar cusub usoo gadano ducada dharka cusub loo akhrista loo jideeyey? Sababta dharka caadiga xataa markaa xiranayno duca gaara loogu akhristaa ma isweydiis? Ord Xusnu Muslim akhri, adaa cajabaya. Sabab meesha energy baa kaa soo raaci karaa, shar baa kaa soo raaci karta, min al insi waljinni ka imaan karta. Laakiin ducadan difaacay ku tahay, xayndaabay ku tahay, ilaalin bay ku tahay. Anugu mar walba waxaan ka fekeraa inaan isweydiisaan aan rabaa, limaada halkan Ilaahay ducadan ugu jideeyey? Limaada Nebi Maxamed halkan intaa akhrista muxuu noo dhahay? Limaada dharkii bay xataa arrintu soo gashay, cuntadii bay soo gashay, musqushii bay soo gashay, gurigii marka baxsay noqotay, marka seexanaysa noqotay. Limaada kabaha xataa marka gashanaysa, gaari markaad fuulaysa, safar markaad gelaysa, suuqa markaad gelaysa, limaada intaan akhrista saan samee naloo dhahay? Limaada? Isweydii. Khatar baa ka imaan karta haddaa ka tigtid waay. Taas way midaan raba inaan kuu sheego. Is ilaali, iskuna dhowr adkaarta iyo wardiga. Intaasaan idin kula dardaarmaya, idiin sheegi lahaa. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, subscribe dhaha CF Bulsho, sii share gareeya muuqaalka kan, pageka Facebooka ee ku leeyahay channelku ee CF Bulsho asna magaciisu yahay, soo follow garee, soo like garee. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Share garee. Allah idin sharfo. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.